Dhig badan waxaa kamid tahay gus caddo waa lagu dhahaa, wada caddow, fiilow. Abgaalka oo kaleeto waxay ku leeyahan boolow, fiilow. Had meeshaan deganyahay nadiif waay, waxay ku leeyahay aniga halkaan xabaa noo joogo, qofkii taabtin waa ku jihaadiyna, Xamarna wadaa ka jirto.
Caddaanay ka wadaan.
Oo caadi ma wallahi wejiga Ilaahay saasay dhahaan.
Qof walba Ilaahay ayaa abuuray, si ayuuna u abuuray, laakiin qaadamayna takoor iyo in walaalka lagu gardaroodo. Inkastoo ay jiraan kuwo badan oo maanta la dhibaataysan, guryaha ka soo bixi la ooyo hadallo dad ay dhaheen, haddana waxaa jira kuwo dhiiran oo og waxa ay yihiin iyo dadka inay ka mid yihiin, oo bulshada la dhex taagan in Ilaahay sida uu abuuray ay ku qanacsan yihiin, sida Maxamed oo kale.
Waxa waaye waxyaabo badan waa maqalnaa, aniga wax walbaa maqlaa, laakiin dhig uma dhigo. Idinkan saas oo kale ka naqda waxyeeladin dhaho, waxaan bijirin ka soo qaaday idinka idinkaan Ilaaha idin samaystay, idinka maadan iska dhigin. Qofka midibkan oo ii sheeg aad kugu takooraya asi kaama dhigin.
Idinku waa garab taagantihiin oo kareemadii iyo wax walba ay igu soo dhiibtaan, aniguna waxaan la garab taaganahay dhiirigelin inaan la sheexabo, la sheekaysto, ii yimaadaan, islamarkaana aan u muujiyo bulshada in dhex geli karaan. Ma rabno sidii Cilmi oo kale mid walba inuu niyad jabo. Maanta Cilmi xitaa waa caawiseen, isagoo faraxsan waa soo celin doonaa.
Ogeysiis muhiim ah: ma qabtaa xanuun joogtaha oo jilbaha ama miskaha mise dhaawac seedaha jilbaha ACL? Doctor Sanjib Kumar Behra, khabiir ku takhasusay bedelista jilbaha, sinta iyo qalliinka ACL-ka, ayaa booqasho caafimaad ku imaanaya Muqdisho Specialist Hospital 3da Juulaay 2026.
Salaamullahi calaykum saaxib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo Kobac Podcast. Maxamed Abuukar Cabdiqaadir ayaa ila fadhiyo oo aan jeclaan lahaa nin wax badan og oo dhalinyaro ah, isla markaana aniga isaga in ka badan qaangaar dhowr iyo toban sanaan saaxiibnaa. Ninkan wax badan waa isla soo jabnay, laakiin waxaan rabaa maanta inaan xasuusiyo qofka uu yahay iyo fariimo halisa uu arkay dadka Soomaaliyeed inuu uga jawaabo. Balse ka cumraynta welinta socotaa muuqaalada sacyiga dawaafka Safay Maruu xiriirsadii Mas Caasho. Soo dhawow, cimradaada waa diyaar, nagu soo biir. Aniga ayaa wax walba kusoo diri doonaa, cabsanin. Sidaa daraaddeed soo dhawow. Marka hore magacaaga dhammaystiran iyo halkaa naga soo booqatay.
Maasha Allah, waa dhow Cabdicasiiso walaalkeyga, maasha Allah, aad iyo aad waa faraxsanahay, waana dhowahay.
Maanta markaana soo booqatay, horta waxaan kugu yeeray waxay ahayd inaan kareemadaada qaadato, Ilahina ajar kaa siiyo, dadka kula midkaa sidaa garab ugu tahay. Waxaa ii sheegtay in arrin dadka albanismka ay dhibsadeen lagu sameeyo ay jirto, oo aa fariina u dirayso dadka albiinada ah ee kula midka ah ee maqaarkoodu uu cad yahay, fariina annaga aa noo dirayso. Ku horumar marka hore fariinta annaga aa noo dirayso dadka Soomaalida kuwooda dhibka ka imaanayo.
Dadka Soomaalida waxaan u sheegayaa oo dadkan oo albanismka aflagaadada loo geysanayo, aflagaadada laga joojiyo. Albanismkan waxaan u sheegayaa ayagan inaysan dhig aysan u dhigin wax walba oo la dhaho. Waxaan wax Ilaahay uu keenay waaye, ayaga ma isku sameynin. Marka waxaa loo baahan yahay wax walba oo micnaha oo ii sheekad oo hadal iyo dhig ku hadal iyo waxyaabahaas dhig in loo dhigin aan u sheegayaa, wacyigelin intaas ay iga tahay.
In carruurta lagu cabsiyo.
Haa, waxa waaye waxyaabo badan waa maqalnaa, aniga wax walbaa maqlaa, laakiin dhig uma dhigo. Idinkan saas oo kale ka naqda waxyeeladin dhaho, waxaan bijirin ka soo qaaday idinka idinkaan Ilaaha idin samaystay, idinka maadan iska dhigin. Qofka midibkan oo ii sheeg aad kugu takooraya asi kaama dhigin, asi kuma doorin, adigna ma dooranin. Marka waxyaabahaas dhan dhig yaan loo dhigin, intaas aan u sheegaa albinismka.
Shakhsiyan erayada dhibka badan ee dadka yimaada maxaa ka mid ah?
Dhig badan waxaa kamid tahay gus caddo waa lagu dhahaa, wada caddow, fiilow. Abgaalka oo kaleeto waxay ku leeyahan boolow, fiilow. Had meeshaan deganyahay nadiif waay, waxay ku leeyihin aniga halkaan xabaa noo joogo, qofkii taabtin waa ku jihaadiyna, Xamarna wadaa ka jirto ay ku leeyihin. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin halkaan xabaa noo joogo anaga.
Marka xaafadda diinta Abgaala u badan.
Ha, waxa waaye Shaadan Dheere waay.
Marka waxay leeyihin halkaan nagalama taaban karo.
Halkaan nagalama taabo karo, Xamarna wadaaba ka jirto, nin aan la ilaaliyo hayna maa iska wareego, maan la ilaaliyo hayo ay ku leeyihin.
Yani caddaanay ka wadaan.
Oo caadi ma wallahi wejiga Ilaahay saasay dhahaan.
Haye.
Marka waxay ku leeyihiin ninkan oo kaleeto anaga malan laga taabo karo, Xamraa nabad ka jirta, Xamraa la isku dhameeyo haya, xaaluu leeyahay, waaba nin iska socdo oo caddaan man la ilaaliyo haye ay ku leeyihiin, maasha Allah.
Marka dadka qaar oo kula midka aan ahayn oo aan wax badan ka ogeyn noloshan, haddana kula baahida ah, hadalladaas way dhibeen.
Wallaahi hadalka markii loo dhaho waxaa ka wanaagsan in aad ka socotid. Haddii aad dhehdid iyo sheeg adig dhigaan u dhigaa waa dhegeysanaa waa tixraaca hadalka daa dhehdid, waxa waaye waxyaabaha dhiig karka iyo sokorta dhaliyay ka mid tahay.
Dadka maxaa kula talin lahayd Soomaalida ah, walaalahayna ah oo haddana wax ka qaldan yihiin ee ereyadaas dhahayo walaalaha kula midka ah?
Soomaalida 99% way fiican tahay. Halka ku jiro oo dadka takoorka u geysanayaan, waxaan leeyahay walaalkaaga albinismka takoor ha u geysanin. Midibkan asiga muusan dooranin, adigan maadan u doorin, saan waa u dhalasho. Ilaahay muxuu markuu leeyahay Aadam dhowr caranka abuurnay uu leeyahay. Marka dhowrkii car laga abuuray, dad cadaanaa jiro, madoowaa jiro. Khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaari wa khalaqa aljaan min maariji min naar. Insaanka dhowr caraa laga abuuray, jinkina waxaa laga abuuray holacaa laga abuuray. Marka anaga Aadam ilmihiisaan nahay dhammaanteenaba, cadaan iyo madow iyo balaag baan leenahay. Marka midibka yaan lagu takoorin, yaan la faquuqin.
Aada mahadsan tahay. Waxaan kaa rabaa tan kale, tusaale waa ka soo gudubtay marxaladdan adiga, waayo waxaan xasuustaa 10 sano ka hora markuu wareystay oo aad iga hadashay xilligii guriga ku dhisayno, maarata dhaqaalaha ku arurinay. Waxaa igu tiri dadka suuqa waa ka shaqaysa la-ayo, kor cadde, hebelow cadde, kaas cadde, kii cadde. Expert hadda noqota adiga, waa ka soo gudubtay.
Haa, aniga waa ka soo gudbay waxyaabahaas. Haddii aad dhegeystid, saameyn ay kugu reebayaan. Haddaadan dhegeysanin oo aad ka socotid, waxa waaye saameyntood ma waa yaraayaysaaba.
Dadka bal fariin u reeb.
Waxaan leeyahay
Albinismku ma xanuunaa, ma cudurku haayaa, ma la kala qaadaa, waa maxay dadka noocaana? Dadka Soomaaliyeed bal cashir si, maadaama nin seminaaro badan ka qayb galay ilaa dalka dibadiisa u taga aad tahay.
Waxaan albinismkan horta dhalasho waaye, sinji danba uu ka imaadaa. Xayawaanka waa leeyahay, bisadaa leh, geelaa leh, arigaa leh, hataa dibigaa leh, wax walba waa laga helaa. Marka mana la kala qaado. Ana hadda ciyaalkayga sideed ciyaal waaye, midna miya aka. Goorta albinismka ana oo kale u imaanaya waxay tahay markii ana aan guursado gabar adeerkay uu dhalay ama gabar eedada oo abtigay uu dhalay oo kaleete. Markii adi oo dadka oo isku jinsiga ah maaragta oo isku soo dhow, guurka soo dhawaashaha oo kaleete uu ka imaanaa mooye. Aniga hadda sideed caruuran leeyahay, mid ana oo kaleete inaan dhal waa bara mana Ilaahay ma isiinin, alxamdulilah.
Marka waxaa waaye waa laakiin sir kalaa jirto. Waxaan wareysanay Cilmi.
Haye.
Cilmi wejigiisoo dhan dhibca dhibcuu yeeshay oo madmadow ah. Inta badan waxaa lahaa, waxaa lagu arkaa dadka qaar. Adiga waagi hore dhibcadhibca waa lahaa jirtay, hadda nadiifa ka tahay. Farqiga idin dhexeeya adiga Cilmi muxuu yahay?
Aniga Cilmi farqiga noo dhexeeya waxay tahay aniga qof oo iska isku isku oo ii sheeg oo iska fikiraayo oo dadaalo. Hadda maqaarkii waa kaasa, hal dhibic ma ujeedaa dhammaantiis?
Maya.
Dharka aan qaatay, dharka badigiisa aan qaatay dhar gacmo dheer waa xilliga. Marka systemka wuxuu ku xiran yahay hadba cimilada markay noocay tahay waa. Hadda xilligan xilli xagaa lagu jiraa sooma? Hadda maxaa igu jiro? Dhar gacmo gaaba igu jiro. Markii xilliga kuleelaha oo Maars iyo bilahaas oo kale oo lagu jirana, dhar oo waxaan xirnaa oo ii sheekada oo gacmihiisa oo dheer eh.
Kareen waa isticmaashaa?
Kareen waa isticmaal, golofisa igu jiro. Hadda gacmiheedii saa aan ku dhaho bilmatalan, maxaa ujeedaa?
Nadiif waa.
Hal garaaf iga tus.
Jugta kale lisaa.
Jugtaanka hal garaafa iga tus. Kareemooyinkan saan u isticmaali saan u bilaabnay, alxamdulilah, haaraha iyo waxyaabaha madmadowga dhan asaa naga baabi'iyey.
Walaalaha u sheeg marka kareenkan faa'iido inuu idin leeyahay. Ani marka kow idin dalbaayey kareenka, talada qeybaa kale ahayd.
Kareemkan
5 sana marayna hadda uu kareemka u socdo.
Ha, kareemkan faa'iidooyinka uu leeyahay waxa waaye dhowr faa'iido uu leeyahay. Markaan kuu sheego, horta maqaarka marka uu daray uu noqdo oo khaleel uu noqdo, ma aragti, wuu ii sheekada wuu fiican yahay. Markaad marisid oo kaleeto, maqaarka wuxuu noqonaa soft uu noqonaa. Midda labaad, markii oo ii sheekada oo banaanka oo kale loo baxayo, qoraxda oo la aadayin, waa la marsadaa. Markaa marsid qoraxda, iftiinkaad ilaaska shucaca qoraxdana waxaa waaye saameyntiisa waa yaraanaysaa.
Wuxuu isugu jiraa 50 iyo 30.
Ha, 50-ka dadka waaweynaa iska leh, 30-kina waxaa ciyaalka iska leh.
Aasiisiin.
Ha.
Waayahay. Hadda dhalinyarada kula midka ah waxaa leedahay talooyinkaas qaata marka.
Talooyinka la qaadanaya waxay tahay kareem isticmaal, maqaarkiina ummadda lama dhinta. Idinka cudurkiina waxa waaye dhibka idin haysta dhana waxay tahay maqaarka iskinka iyo aragga bisa idinka haystaa mooye, dadka inta kale waad lamid tihiin, waad la siman tihiin, waxba ma idin dheera, wax walbaad qaban kartiin, shaq walbaad qaban kartiin, laakiinse daryeel aa loo baahan yahay. Waxaa ku daryeeshaa maqaarkaada iyo ookiyaal inaa xirtid aa iskugu dadaaleysaa. Dharka aad qaadanaysin waxa waaye waa inay ahaadaan dhar gacmo dheer ah, waayo haddii aad maqaarkaada qoraxda uu ku dhaco ku dhaco ku dhaco ku dhaco, saameyn waxaa kugu imaanayo oo adiga kansarka maqaarka kugu dhaci karo. Maqaarkan waxa waaye awoodiisa waa yartahay.
Cilmi maalinta u sheegay waxaan dhahay warniihow kareenka qoraxda isticmaal xiliyada kuleelahana inta haddaad dhuumo karto dhuumo.
20 mar waa arkaa Cilmi. Aniga xilliga oo kuleelaha oo aad ujeed maaragtay, jadwalka waa ii qorsheysan yahay. Subaxdii waa iska soo shaqo tagaa, meelaa iska fadhiistaa oo ii sheeg adoo har eh ilaa iyo 6 sac meeshaasaa ku jira. Duhur dukan hadda meel ka socodkeyga waa yaryahay maalmaha qoraxda ay tahay inta oo kuleelaha lagu jiro. Xataa waxaa saameyn keenaayo markii qoraxda ay kulushahay oo laamiyada waa aragtay moo maxaa ka soo baxaya?
Kuleel.
Kuleel ma ka soo baxayo? Kuleelkaas markii indhaha ay ku dhacaan, indhaha taa caada koraya oo qoraxda iftiinkeeda saameyntaasna waa leeyahay kuleelka.
Marka waxaa leedahay ha laga digtoonaado.
Haa, xilliga oo kuleelaha galbihii aliska socday iyo subaxdii hore intay qoraxda aysan, inkastoo qoraxda anaga aan ka maarmin oo vitamin D3 uu ku jiro qoraxda subaxdii 1 saac ilaa 2 saac ilaa 3 saac waa iska caadi, laakiin haddii 5 saac iyo 4 saac ku dhawaad la gaaro halaas waxaan leeyahay socodkiina meelaha oo aad ku soconaysiin iska yareeya.
Gabar Soomaaliyeed noocan qaali waaye aa qurbaha noo keentay, ajir Allah ka siiyo.
Idin muraadkeed Allah u sahlo, waa u duceynaynaa walaasheena. Saad anaga oo ii sheeg aad noo soo xasuustay, Ilaahay kuu soo xasuusto, sababtoo hadda halkan kareem waxa waaye qof ay badbaadadiisa ay tahay. Adigana waxa waaye muraadkaada Allah kuu sahlo. Haddaad meel walbo aad joogtiin waxaan codsanaynaa kareemooyinka noocaan ee in la soo dhiibo. Saad u soo dhiibtiin aa loo dhiiba. Dad badanaa jiro, ciyaalaa jiro, dad oo dumaraa jiro, ragaa jiro, waayeelaa jiro, dadka waa isku jiraan, dadka oo maqaarka hadiiba aad safar aad soo aadeysiin.
Asiga oo kontona oo haddana kan caruur yahay kidisa kormida Way kala qoran yihiin.
Haa. Haa, waaba.
Asaa wuxuu kala yahay caruur waaweyn, marka saasuu kala saar, inkastoo mar kasta qofku uu anfacayo. Maxamed, waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed aniga waxba idinma siiyo, laakiin waa idin qayliyaa bis.
May saas waayba, hadda isha keliya aan ku tiirsanahay adiga waay, sababtoo anaga hadda waa kanaa qof kaloo maanta oo anaga oo na soo xasuusto oo xabadaas kareema idin sii henana dheheysa ma aragno. Hay'adaan waxna siinin, dad oo mas'uuliyiin aan waxna siinin, dad gaar aan waxna siinin, dadkaas oo qurbaha oo adiga aad noo gudbisay iyo isha keliya oo maanta anaga oo ii sheeg caafimaadkeena ka fikiro oo anaga warhaayo meeshaan waay, intaan inta idintiro waay. Dadkan waxaan leeyahay qof walba wuxuu noo soo dhiibayo Cabdicasiis anoogu soo hagaajiyo.
Adoo mahadsantahay, waxaan rajeynayaa Ilahay inuu idin fududeeyo. Wixii kareem anaan igula soo dhiibaa, wixii kalena lambarkaaga halkaan saari doonaa. Wabillahi towfiiq.
Insha Allah, biidnillahi alkariim.
Sharaf ay tanaa imaad.
Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inaan kusoo gabagabeeyo. Kareemada keena, dhiirigelinta gooni u waca ayaga. Intaan dib u kulmayno, qalbiyo faraxsan, qoys meesan, dadka Soomaalida isjecel, iscaawiyo, garab isku ah. Assalaamu calaykum.